Maantay ku dayashiyo tusaale dadkii u tahay, nasrigii lala doonayo Gaalkacyo waataa degtay, Allow dirdiraha ka qabo. Khilaafkii dishooday iyo muddadii la isdiidanaa, ninkii u dabaaldegow hadduu dabkaagi ba'ay. Gaalkacyo deganaanta iyo midnimadii door bidee, ruuxii fitna doonayow nabsigu adigu ku dilay. Raggii daacadda ahaa misena guul doonayow, rajadii aad damaaciseen maantuu daa'im nooga dhigay. Mustaqbalka waxa ugu weyn oo aad jeclahay waxay tahay Gaalkacyo hal meeyar le inaan meeyarkaas noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 16-ka Oktoobar 2022, waxa aanu waraysi kula yeelanaynaa magaalada Gaalkacyo Cabdikariim Maalinguur oo ah qof dhalinyaro ah oo ku noolaa magaalada tan Gaalkacyo muddo ku noolaa, soo arkay waqtigii xaalku aada u cuslaa oo colaadda ay darnayd. Inta badan waxaa la wareystaa siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo iyo dad waaweyn baa laga wareystaa arrimaha nabadda laga wareystaa. Waxaan jeclaysanay inaanu ka fiirino xaaladda maanta ka jirta iyo xaaladihii lasoo maray, dhalinyarada siday wax u arkaan. Cabdikariimna waa nin aada u cabir yaqaana ra'yigiisa, gabyaana ah. Marka Cabdikariim, soo dhawow. Maasha Allah. Cabdikariim, waxaa noogu bilowdaa bal taariikh nololeedkaaga, mataqaan xagee ku dhalatay, da'daada, maxaad hadda qabataa, bal wax nooga sheeg.
Aad baa u mahadsan tahay, Wasiir Baafo. Aad baa ugu faraxsanahay inaan saaki marti ku ahay xarunta horumarinta hogaaminta Dhaxal Reeb. Farxad bay tahay runtii. Haddaan ku hormaro taariikhdeyda, horta magacayga waa Cabdikariim Daahir Maxamed Maalinguur. Waa awooni naastiisa awow waa la dhahaa Maalinguur. Magacayga waa Cabdikariim Daahir Maxamed. Waxaan ku dhashay yacni tuulo hoos timaada magaalada Gaalkacyo, weliba ah ka mid ah meelihii ay ka jireen colaaduhu ay sida weyn u saameeyeen. Walow aniga aan dhashay oo aan kusoo aaday xilli ay colaaduhu sii dabar go-ayeen oo ay sii dhammaanayeen. Sidaasna markii aan dhashay magacyadii la ii bixiyey oo qaar ka mid ah adeeryaal ay ii bixiyeen waxaa ka mid ahaa Colaad Gabagabo. Yacni Colaad Gabagabo waxaa laga wadaa colaadii oo soo gabagaboobaysa, dhammaanaysa, waqtiyada ay dhammaadka ahayd baa dhashay. Marka runtii tuuladaasna waxay ahayd meelo yacni
Waxaan xusuustaa sheekadaadii sanadkii hore markaad calool gashay. Muxuu ahaa, bal xasuusi maaragtay dadka.
Waxay ahayd qiso iyo taariikh ay iiga sheekeysay hooyaday oo yacni ahayd markii ay uurkayga lahayd in ay dhacday ay maalin maalmaha ka mid ah ayadoo arigeeda la joogta, reemiyi iyo reer guuraaba ahayn annaga. Marka hooyo ayadoo arigii la joogta waxaa dhacday in meelihii ay ariga kula joogtay ay ka dhex bilaabmaan colaado iyo dagaallo awal rag isfiirsanayo meesha isku sugay ahaayeen. Marka ayadoo meesheeda arigii la joogta, uurkaygina leh, ay sidaas ku bilaabatay xabadihii ay ku bilowdeen, ilaa markii dambe ay xabadihii isdhaafdhaafaya, ayadiina ay meesha ka dhowdahay, ay ragga qaarkiis dhahayaan: "Xabadii xabadaha ka gambo, annaga ariga wadeyna, wixii kasoo haray adiga naftaada iyo ilmaha caloosha kugu jira lafako." Sidaas bay ahayd qisadaas.
Sii wad. Marka waxaad hadda tahay arday baad tahay, soo maha? Dugsigaaga sare xagee ku dhigatay?
Aniga horta magaalada waxaan soo galay anoo 6 jir ah qiyaastii, oo aan baadiyaha kasoo xarooday. Abaalka ugu weyn aan u hayo walaashay Shukri Cabdulaahi oo sabab u ahayd inaan wax barto oo aan magaalada imaado. Iyadaa hooyo iga soo waday oo tiri: "Wiilka waxbarashaan geynaya." Sidii baan kusoo galay magaalada. Aan qur-aankaygii ilaa iskuulkaygii hoose, dhexe iyo sare intaa waxaa ku qaatay xarunta daryeelka agoonta Mudug oo ahayd xarun lagu xanaaneeyo agoonta. Halkaasaan ku qaatay.
Oo magaalada Gaalkacyo ku tiilay.
Magaalada Gaalkacyo ku tiilay, uuna maamulo ka ahaa, Allah u naxariisto, maamulahaygii Sheekh Cali Axmed Faarax oo sanad ka hor uu Ilaahay subxaana watacaala oofsaday. Ilaahay ha u naxariisto. Halkaasaan ku qaatay waxbarashadayda qur-aanka, aan ku qaatay dugsigaygii hoose, dhexe iyo sare, oo aan ku qaatay iskuul ka tirsan xarunta, iskuulka Mustaqbal.
Marka maxaa Gaalkacyada aad ku dhex nooleed sidee bay u ekeed? Bal xoogaa noo tilmaam.
Xilligaas Gaalkacyada aan ku noolaa waqtigii hore waxay ahayd Gaalkacyo kala xiran, aan isku gudbi karin. Yacni waxay lahayd meel caana oo la yiraahdo kala wareega, oo yacni aadan xagga u dhaafi karin, xaggana aadan u dhaafi karin, oo ah Yacni ay xuduud beenaad baa ka samaysnayd aan dhinacna loo dhaafi karin. Runtii saasay ahayd. Qofka kuma dhiiran karo inuu intuu xaggan ka tago uu xagga aado, wax kasta uga baahdo, dan kasta iyo arrin kasta oo ka qabsata. Waxaa kaaga roonayd inaad dhinacan kale wax kasoo gadatid, inaad Xamar ama meel kale aad ka dirsatid waa kaaga roonayd. Marka runtii waxay ahayd caqabad weyn oo jirtay. Gaalkacyo aan isku gudbi karin, Gaalkacyo aysan dadkeeda isku calool furnayn, aanan meelna la aadi karin oo meeshaada un kaliya aad ku xaniban tahay.
Marka laga soo bilaabo fasalkaaga koobaad ilaa iyo aad ka dhamayso dugsiga sare, lama aadan ciyaarin canug dhinac kaleeto degan oo kasoo jeeda, ma aadan arkin?
Maya, lama ciyaarin. Xitaa aniga walaasha ila dhalatay baa dhinacan kale reer ku lahayd. Marka xitaa problem iyo challenge bay igu ahayd inaan walaashay xitaa soo booqdo oo aan, maxaan ku irahdaye, soo salaamo. Qaraabo salaankii xitaa waxaan dhihi karaa qaraabo xiriirintii xitaa way go'day.
Weligaa dhinacaa ma gudubtay mise ma ku suura gashay marna inaad walaashaa soo aragto?
Yacni si dhuumasho ah mar inaan ugu tago waa laga yaabaa, laakiin sida aan hadda si xorriyadda u maraayo oo maalin cadiya u maraayo ma dhici karin oo aan wadada maraayo.
kaleeto.
Markii aan gudbayo waxaa laga yaabaa inaan luqluuq iyo meelo anoo cabsi iyo dakana igu jirto, sida inaan qof soo dila camal anoo dhuumanaya inaan u tagaa laga yaabo, laakiin sida maanta ma u mari karin.
Dagaalkii qarxay 2015-kii, 16-kii, xageed joogtay markaas?
Markaas dagaalku uu qarxay xarunta dhiganaya oo qur-aankaygii iyo iskuulkaygiiba ii socday. Iskuulkii iyo qur-aankii labadaba caqabadaa ku yimid oo yacni in meeshii laga qaxay, anigii aan, maxaan ku rahday, dadkii qaxay ka mid ahaa oo magaaladii laga baxay, waxbarashadii ay iga kala go'day, gaab weyn oo halkaas iga
Marka idinkoo dhan meel baad u wada qaxdeen miya mise waa la kala yaacay, qofba meel buu?
Maya, Xarunta caruur agoonaha wada dhigata. Marka cunug walba reerkiisi waa la qaxay, waa la kala dhantaan.
Ahay, marka xaruntii waa lagu kala tegay.
Waa lagu kala tegay.
Adiga marka reerkii baad aaday?
Aniga reerkii baa aaday.
Imsaad ka maqnayd magaalada ka maqnayd markaa?
Wallaahi muddaa ka maqnaa ilaa 3 bilood oo kale. Yacni waqti bay lahaydba, sida maxaan ku rahdaye, waqti gooniya oo waxaaba jirtay dagaaladu ay bilowdaan 15, 16, 17, waqtiyadaas oo dhan. Marka sanad walba waqtigaas markii la marayo Dagaalada bilaaba jiray.
Markii la gaaro. Ahay, bishay ku aadaneyd?
Wallaahi si fiican hadda Bilihii.
Ma xasuusna. Laakiin dadku waxay arkeen waqti go'aan
Waqti go-an un bay ku aadi jirtay. Waqtigaas waxaa jirtay sida sana fasaxa oo sana dugsiyeedka 2 bilood iskuulka loo fasaxo oo kale, tanna 3 bilood oo fasaxa ay lahayd.
Inay lahayd.
Ha.
Waa la sii bixi jiray marka.
Waa lasii bixi jiray, dagaalada bilaabin jiray waqtigaas lahaa, ilaa markii dambe madashaan ay bilaabatay dhalinyarada.
Ahay. Ka waran ardadii dadka aad isla ahaydeen oo aad isla qaxaysa isla joogteen, markaad ka sheekeysanaysaan dagaalka iyo maxaa ugu waaweyn waxyaabaha dareenka oo aad ka qaadeen dagaalkaasi?
Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan dhihi karo dareenkaas waa ka qaadna annaga ahaan markaa sheekaysanayno, horta kuwa waxay ahayd gaabka waxbarashada naga soo galay iyo Go'a ardaydii ku dhacay, waxbarashadii nooga dhacay.
Kala go'a ku dhacay.
Waxaa laga yaabaa ardaygan qur-aanka asagoo wada oo suuradda ay u dhammaan rabto inuu dhaco dagaalkii, haddana intii kale uu soo ilaawo. Markaas haddana caqabad cusub ay ku noqonayso inuu sii wado qur-aankii oo ay markaas noqonayso inuu hoos kasoo bilaabo. Caqabada ugu weyn oo markaa ka sheekaysan nagu dhaca taasi ahayd. Waxaa kaloo jirtay iyadana marka annaga ahaan sheekaysanayno inuu qof dhaho, ilaa bulsho badana meesha iskugu timid, qofkan wuxuu leeyahay adeerkay baa ku dhaawacmay, eedadii baa ku dhimatay, habaryartii baa ku dhaawacmatay. Qof yacni waxaa laga sheekeynaya maanta oo dhan, qof walba wuxuu ka sheekeynaya qaraabadiisa ay wax soo gaareen. Calool xumo kale taasna ahayd runtii oo laga soo gudbay, alxamdulilah.
Markaad fiiriso 5-tii sano hadda u dambeysay oo nabadda ay jirtay, waa markaa waxbarashadaada dugsiga sare kusoo aaday baan malaynaya.
Dugsiga sare ilaa jaamacad.
Ilaa jaamacadda kusoo aaday. Bal ka waran waqtigaasi.
Wallahi waqtigaas waqti aad u fiican u ahaa. Horta waxa ugu weyn oo aan ku farxay waxay ahayd in waxbarashada aysan naga kala go'in. Awal gaabkii waxbarashada ka jiray inuu xaggaas ka baxay, waxbarashadiina ay noqotay mid xiriirsan. Waxa ugu weyn taasi ahayd. Waxaa kaloo iyadana ahayd in ay magaaladiina ay noo furmatay oo wax kastoo u baahano. Waxaa laga yaabaa iskuulka marka aan dhigano ama aan jaamacadda dhigano in naloo diro research, naloo diro ama inta ciwaan nala siiyo la yiraahdo ciwaankaas assignment waaye, presentation aa ka sameynaysaan. Presentationkii inaan xitaa usoo raadsan karno libraryada dhinacan kale ku yaalla usoo raadsan karno oo ay magaalada isku furmatay. Iskuulka oo kale markii la joogo in buug aa u baahatid oo manhaj ah, manhajkaas inta xaggan ka weysa aa xaggan ka heli kartid. Waxa ugu weyn oo aan ka faa'iidna magaalada isku furnaanteeda taasay ahayd intii aan jaamacaddan dhiganayo.
2017-kii waa markii banaanbixii weynaa Gaalkacyo ee nabadda la qabtay.
Aad iyo aad.
Ma ka qayb gashay adiga?
Joogaa.
Waad joogtay. Bal nooga waran maalintaas, sidee Sidee wax u dhaceen banaanbaxaasi? Sidee loo qabtay? Maxaad adiga iyo asxaabtaada iyo sideed uga qayb gasheen? Maxaa dareenkiinana sidee buu ahaa?
Walaa horta dareen aada u fiican u ahaa oo rajo watay, yacni rajo ka sokow in maalintaas laisdhahayay waa maalinta ugu horreysa oo aad dhinacan aadid, haddana cabsidaas yartaa oo jirta waxaa ka weynaa rajada meesha nooga dhex muuqatay oo ahayd yacni nabadda.
Yaa idin soo kiciyey mataqaanaa? Seed kusoo gasheen banaanbaxa?
Sidii horta Aa kusoo galnay dhalinyarada, waa aragtay dhalinyarada Madasha Nabadda waa barnaamijkan abaabulkeeda lahaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa iyadana abaabulkeeda lahaa oo fududeynta qayb ka ahaa meeyaradii iyo governorski joogay gobolka iyo degmada oo ayagana ka qayb qaadanayay in si nabad ah dhinacan loogu gudbo oo loo soo maro, dhinacan kalena loo soo maro oo magaalada saa iskugu furnaato. Waxa ugu weyn oo ka qayb qaadanaya oo nagu soo kiciy waxay ahaayeen maamulkii markaas joogay iyo dhalinyaradii oo barnaamij ka shaqeynayso abaabuleysay.
Hadda markaad fiiriso, waxaa laga hadlayaa isdhexgal baa laga hadlayaa. Isdhexgalkaasi ilaa xadkeebuu gaarsiisan yahay?
Xad fiican buu gaarsiisay markii waqtigii hore loo fiiriyo, xad aad u fiican buu gaarsiisay. Waa taa kula aduuso markii aan dhinacan soo aadayay inaan dhuumasho kusoo aaday ahayd, laakiin hadda waxaa laga yaabaa intaan kasoo quraacdo dhinacaas Five Star oo kale intaan ka quraacdo inaan si xornimo leh haddana aan xaggan uga qadayn karo. Sida haddaba arkaysid, halkan Aljazeera wareysiga ku qaadaynaa. Si nabada xagga uga yimid, xagga kasoo quraacday, haddana xaggaan kula joogaa, anoo wax cabsi aa dareemin, anoo wax dakana aa dareemin, anoo aan cidna ka baqayn oo dareema inaan magaaladii aniga leeyahay, magaaladeeda ay tahay, sidii aan xagga u joogin aan xagga u joogo.
Maasha Allah. Sideed u aragtaa mustaqbalka Gaalkacyo?
Wallahi mustaqbalka Gaalkacyo, yacni sidii hore markii loo fiiriyo isu usoo hagaagayo, si sidaan ka qurux badan baan rajeynaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay noqoto caasimadii Soomaaliya, maadaama shanta gees intaba ay masaafooyin isla eg u jirto, ay iyadu tahay ubuucdii iyo bartamihii, ayna tahay meesha ay ka bilaabanaysay nabadii Soomaaliya. Marka waxaa mustaqbal fiican oo qurux badan ayaa rajeynaya magaalada.
Asxaab ma ku leedahay dhinaca kaleeto hadda?
Waa ku leeyahay asxaab badan. Asxaabta aan dhinacan kale ku leeyahay badan.
Badan.
Ha.
Aha. Ma dad yar baa dadka isu guurguura oo ama tallaabo, maxaan ku dhahdaa, mise way badan yihiin?
Maya, magaalada dhan baa isku furmataba. Ma dad yar ma ahan. Gaariyaasha oo kale hadda meeshii dadka laga celin jiro kala wareega ku dhahayo, markii waxaa arkaysaa gaariyaashii oo dhanba in aysan istaagayn oo kii xaggan ka yimaadan uu toos u gudbayo, kii xaggan ka yimaadan uu toos u gudbayo, wax celinaya aysan jirin. Meel kasta maqaayadii ay wada camiran yihiin. Waxa ugu cajiibsanna waxay tahay maalmaha ciidda oo kale dadka dhinacan Puntland jooga waxa ay wax ka gataan carwooyin Galmudug.
Galmudug.
Dadka dhinaca Galmudug joogana waxay wax ka gataan carwooyinka dhinaca Puntland ku yaala.
Maxaa ugu wacan isdhaafsigaasi?
Isdhaafsigaas waxa ugu wacan waxaa waaye, waxaa yacni sidii ay isku fahmeen iyo heerka isdhexgalka uu gaara bay caddaynaysaa.
Qaybba waxbay ku fiican tahay miya oo laga soo doontaa?
Haa, qayb waxay leeyihiin dhinacan Galmudug dadka joogay, dhalinyarada joogta, kuwan waa aragnay carwooyinka badanaa wax ka gadanaa. Marka kuwaas
Bal xaggana maxaa lagu hayaa aan soo aragno?
Xaggay kasoo kuwaana sidii oo kale.
Gabayana waa tirisaa soo maha?
Marmar.
Marmar baa tirisaa. Wax nabadii aad ka tirisay ma ku jireen maaragtay?
Haa, mid oo maalintii dhawed aan sheegayo oo kale aa jira oo ahaa nabadda Gaalkacyo aa ka tiriyey.
Nabadda Gaalkacyo aad ka tirisay.
Exactly.
Ma noo tirin kartaa? Manoo
Wuxuu leeyahay: maantay ku dayashiyo tusaale dadkii u tahay, nasrigii lala doonayo Gaalkacyo waa taa degtay, Allow dirdiraha ka qabo. Khilaafkii dishooday iyo muddadii la isdiidanaa, ninkii u dabaaldegow hadduu dabkaagi ba'ay. Gaalkacyo deganaanta iyo midnimadii door bidee, ruuxii fitna doonayo nabsigu adigu ku dilay. Raggii daacadda ahaa misena guul doonayow, rajadii aad damaaciseen maantuu daa'im nooga dhigay. Allow dadkaagaa nahee dabkii muddo badan shidhnaa, adaan kaa dalbanay dib dambe ha noogu celin. Wanaag aan ku diirsaniyo Rabbow degmadeenna bilan ka yeel goob ay dunidu dhammaan u dalxiis tagaan. Allow boogaha dawee, nabarkana naga dabiib, waxay naftu diidaysiyo Allow naga daharfaad.
Maasha Allah, waa Allah ku barakeeyo. Hadda waxaad ku jirtaa sanadkii saddexaad ee jaamacadda miya?
Ha.
Waxaad barataa?
Economic and Management Science.
Ayaad baranaysaa. Mustaqbalka maxaad jeceshay inaad noqoto?
Mustaqbalka waxa ugu weyn oo aan jeclahay waxay tahay Gaalkacyo hal meeyar le inaan meeyarkaas noqdo.
Mayorkeed noqoto, maasha Allah, waa ku rajeynayna insha Allah. Waan hubaa inaad Waxweyn ka qaban doonta.
Insha Allah.
Waa aad baa mahadsan. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan la yeelanay Cabdikariim Maalingoor oo ah nin dhalinyaro oo aada u firfircoon, Ilaahayna uu siiyey hibo inuu uu ku cabiri karo si fiican dareenkiisa. Waxaan idin rajeynayaa intaan ku kulmi doonno barnaamij kale oo Dhaxal Reebay leedahay. Nabadgelyo.